Boqolaal qof oo u badan caruur iyo haween Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay marinka Gaza, sida wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ay sheegtay. Ku dhowaad 500 oo qof ayaa lagu dilay deegaanada marinka Gaza, iyada oo in ku dhow 900 oo kalena la dhaawacay. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Falastiin waxa ay soo bandhigtay tirakoobkii ugu dambeeyey ee dadka reer Falastiin ee la dilay tan iyo maalintii Sabtida ahayd ee isbuucii hore. 3000 oo qof ayaa ku shahiiday duqeymahaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaana sheegtay in shantii daqiiqaba duqeymaha Yuhuudda ay ka fulinayaan marinka Gaza uu ku dhimanayo qof ka mid ah dadka rayidka ee Falastiin ee ku nool marinka Gaza. Dhanka kale, hadal qoraala oo kasoo baxay kooxda muqaamada Xisbullaahi Lubnaan ayay ku sheegeen in maanta oo Axad ah ay burburiyeen taanki militari oo Israa'iil ay lahayd. Qoraalka waxaa lagu xusay in gantaalada lahago ee lidka taangiyada lala beegsaday taangigan oo ku sugnaa xerada militari Israa'iil ay ku lahaayeen deegaanka la haysta ee Al-Rahaab. Xisbullaahi waxay sheegtay in si toosa ay u duqeeyeen taangiga, islamarkaana ay waxyeelo soo gaartay ciidankii saarnaa taangiga. Dhanka kale, ciidanka Yahuudda waxay xaqiijiyeen in taangigaasi laga gubay, waana weerarkii labaad oo Xisbullaahi ay sheegtaan mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday askarta Yahuudda ee ku sugan xuduudda koonfurta dalka Lubnaan. Marsii horeyse waxay dagaalamayaasha Xisbullaahi duqeeyeen bar kontarool oo ciidamada Yahuudda ay ku lahaayeen deegaan u dhow xuduudda dalka Lubnaan. Xisbullaahi waxay tilmaameen in weeraradaasi ay jawaab u yihiin weerar ay Israa'iil Jimcihii lasoo dhaafay ku dileen wariye Casaam Cabdulaahi oo u dhashay Lubnaan una shaqayn jiray wakaalada wararka ee Reuters. Si kastaba, warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in askarigii shanaad lagu dilay howlgalka Xisbullaahi muddo hal isbuuc gudaheeda ah. War uu baahiyey wargeeska New York Times oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan militariga Israa'iil ayaa la sheegay in dhowr maalmood dib loo dhigay duulaankii dhulka ee lagu qaadi lahaa marinka Gaza. Saraakiisha Yahuudda ayaa la sheegay in dib u dhacaasi ay sabab uga dhigeen cimilada oo xun darteed, inaysan duulimaadyada diyaaradaha dagaalka iyo weliba hagayaasha ku shaqada leh howlgalka darooniska awoodi karin inay hawada ka taageeraan ciidanka dhulka ee duulaanka ku qaadi lahaa magaalada Gaza. Dib u dhacaasi ayaa lagu dhawaaqay xilli dagaalamayaasha Ciisediin Khazaam ee xarakada Xamaas shalay soo bandhigeen muuqaal looga digayo ciidanka Yahuudda duulaanka ay doonayaan inay ku qabsadaan marinka Gaza. Muuqaalkaasi waxaa ciwaan looga dhigay "Fariin ku socota ciidanka dhulka ee Israa'iil, tani waa wax idin sugayo marka aad soo gashaan Gaza." Mareykanka ayaa dhankiisa markabkii labaad u diray Israa'iil si ay uga waabiyaan isbahaysiga Iiraan. Markabkii labaad ayay Mareykanka shalay usoo direen Israa'iil, sida uu sheegay xogayaha difaaca ee Mareykanka. Markabka dagaalka ee USS ayaa kusoo wajahan bariga badda Mediterraneanka Sea si uu ugu biiro maraakiibta dagaalka ah ee diyaaradaha xambaara. Hadal qoraala oo soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayuu ku sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay ammaanka Yahuudda iyo weliba in laga waabiyo dal kasta ama koox kasta ee doonaysa inay kusoo biiraan dagaalka Xamaas iyo Israa'iil. Cudud muujinta taageeridda Mareykanka waxay kusoo beegan tahay iyada oo militariga Yahuuddu uu u diyaargaroobay dagaal dhulka ah oo ay ku qaadayaan dagaalamayaasha Xamaas ee ku xoogan magaalada Gaza. Xamaas waxay dhowaan weerar lala yaabay ka geysteen gudaha Yahuudda, iyaga oo cagta mariyey fariisimadii askarta Israa'iil ee ku sugnaa marinka Gaza ilaa gudaha Israa'iil. Dagaalkaasi oo maanta oo Axad ah galaya maalintii sagaalaad, waxaa askarta Yahuudda duqeynta iyo weliba cunaqabateynta isugu dareen dadka rayidka ah ee ku sugan Gaza ee go'doonsan. 2.4 milyan oo qof ayaana ku nool Gaza, kuwaasoo Israa'iil ay ka jartay cuntada, biyaha, shidaalka, korontada iyo internetka. In ka badan 1 milyan oo reer Gaza ah ayaa la barakiciyay, iyada oo dalalka Muslimiinta ka biyo diideen barakaca baahsan ee Israa'iil ay ku hayaan dadka reer Falastiin.